Wadahadalladii Somaliland iyo maamulka Laascaanood oo dib uga furmay magaalada Jigjiga. Wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka hadda ka jira magaalada Laascaanood ayaa dib uga furmay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamadaasi ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo xasaasi ah oo si toosa u taabanaya nolosha bulshada ku nool gobollada Sool iyo guud ahaan Somaliland. Qodobada miiska saarana waxaa ka mid ah amniga, isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyo sidii xal waara lagu heli lahaa arrimaha bini'aadamnimo ee muddada dheer taagnaa. Dhanka Somaliland waxaa wadahadallada ku matelaya guddida nabadda ee Somaliland oo hogaaminayo Cabdiqaadir Jirde, halka dhinaca Laascaanoodna ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan garaadada iyo isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wadahadalladan garwadeen ka ah Garaad Kulmiye, isagu ahaa garaadkii u kala dab qaadayay Laascaanood iyo Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyna ka shaqaynayay si nabad waarta loogu soo dabaali lahaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo Somaliland guud ahaan inteeda kale. Wadahadallada oo hore u socday ayaa hakad galay, iyadoo aan weli la fulin qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyey. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa furitaanka jidka isku xidha Laascaanood iyo gobollada kale ee Somaliland, iyo sidoo kale isweydaarsiga maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadiisii dastuuriga ahayd ee sanadka 2026, dowladda Somaliland ayaa dhankeeda fulisay waajibaadkii saarnaa, waxaana laga sugayaa dhinaca kale inay soo gudbiyaan warcelin ku saabsan qodobadii weli hadhsanaa ee ku saabsanaa qodobadii lagu heshiiyey ee Somaliland. In ka badan 2 sano ayaa hakad uu ku jiray isku socodka u dhexeeya Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale, iyadoo sidoo kalena ay jireen maxaabiis ku kala xidhan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Maxaabiistan ayaa lagu kala qabsay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Guud ahaan bulshada iyo daneeyaasha kala duwan ayaa si weyn u rajaynaya in wadahadallada ka socda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo horseedi kara xasilooni iyo isfahan waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay wadahadallo nabadeed oo lagu xalliyo khilaafka jira, islamarkaasna si loo helo xal waara oo shacabka u dana, shacabka Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale.